Muxuu ahaa qodobkii maxkamadda maanta ay xukuntay ee ku aadanaa kursiga gafanaha ee Wajeer ee doodda uu ka keenay Doctor Xasan Aadan oo ku magac dheer Fuuje? Bishii Sebteembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, Fuuje ayaa waxa uu su'aal geliyey doorashadii laga soo gudbay ee uu ku guulaystay Axmed Cabdulaahi Jiir, isagoo maxkamadda ka codsaday in 27 goobo oo codbixin lagu sameeyo dib u eegis iyo xisaab hor leh, isaga oo markaasi sheegay inuu doonayo in warqadihii codaynta iyo adeegga elektroniga ee KIEMS kit-ka loo fiiriyo si codadkii halkaasi ka dhacay loo hubiyo in isaga looga awood roonaaday iyo in kale. Mar kale waxa uu ku laabtay maxkamadda Oktoobar, isaga oo ka codsaday in 27-kii hore ee uu gudbiyey dib loogu soo celiyo si uu ugu kordhiyo 16 kale, islamarkaasina ay u noqdaan 43 goobo codbixin, kuwaas oo uu doonayo dhammaantood in loo baaro.